Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan. Waxaan filayaa adiga daawanaya videogan inaad ku cusubtahay channelka. Waxaan ku leeyahay subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo galaan fiidiyaasha Ismaaciilis Program. Haddaba maanta tan waxaan ku bari doonaa haddii aad ahayd ruux laga jabsaday Facebookiisa, sida loo soo ceshto Facebook accountkii lagaa jabsaday. Waxaan filayaa inaadan fahmin. Waxaan filayaa in mar uun ama maalin uun in lagaa jabsaday ciwaankaaga, misena aad ka samartay xogtaadina ay sidaas ku heleen cadowgaaga. Haddaba maanta taa waa laga gudbay oo Ismaaciilis Program wuxuu ku tusi doonaa inaad soo ceshato Facebook accountkii lagaa jabsaday muddo 2 daqiiqa ah. Waxaad awood kuusii doonaa inaad kusoo ceshato Facebook accountkaaga muddo 2 daqiiqa ah. Hadduu aadan ahayn qof lagaa jabsadana, waxaan ku leeyahay waa kuu muhiim oo baro, saaxiibkan u sheeg si uu barto. Haddaba waa Ismaaciilis Programe, aniga ayaa kuu sheegaya, in yar isug. Mahadsanid.
Get up again.
Markii aad jabsanayso ama aad soo ceshanayso ay raahday Facebook account, waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya laba shardi. Labada shardi waa: kow, haddii ciwaankaagii lagaa jabsaday, wuxuu leeyahay calaamado dhowr ah. Ku dhawaad saddex calaamadood ayaan kasoo qaadan doonaa. Haddii ciwaankaaga lagaa jabsaday, waxaa jiro asxaab fududaanayso oo ah haddii ama waxaa jirto arrimo kusoo kordha Facebook account. Shirkadda Facebook ayaa laga yaabaa inay kaa xayirto ciwaankaaga muddo asbuuc ah, muddo bil ah. Waxaan filayaa inaad isla markii u fahanto in ciwaankaaga lagaa jabsaday. Fadlan ha u fahmin oo su-aalahaasoo kale isoo weydiiyey, aniga ayaa kaa jaahil bixi doonay. Intaa kadib, markii aad jabsanayso ama aad rabto inaad ogaato in ciwaankaaga laga jabsaday, waxaa lagu ogaadaa ku dhawaad ilaa iyo saddex. Kow, adigoo isticmaalaya ciwaankaaga inuu hal mar isxiro ciwaankaaga, misena adigoo shaqo ku watay aad aragto in ciwaankaaga aad geli weydo, aad isticmaali weydo. Labo, inaad aragto Facebookkaaga adigoona isticmaaleyn, asigoo ah online, misena lala hadlayo asxaabtaada kale, lana soo dhigayo boostiyo. Saddex, waxaad ku arki kartaa in ciwaankaaga lala wareego, misena la isticmaalin, balse la xirto oo si toosa loo xirto. Saddexdaas ayaa lagu jabsan karaa ciwaankaaga Facebook account. Haddaba sidee loo soo ceshan karaa? Waxaa lagu soo celi karaa laba si. Kow, qofka jabsanayo hadduu yahay qof hadda tan jabsade, waxaad awood u leedahay muddo 2 daqiiqa ah inaad isla markiiba ciwaankaaga aad kasoo farmuuqsato, yacni aad kasoo ceshato, adigoo isticmaalaya hab yar oo fudud, adigoo joogo weliba gurigaaga, isticmaalayana moobilkaaga gacanta. Labo, haddii uu yahay qofka jabsaday mid marka uu jabsaday laga joogo ku dhawaad bil ama 2 bilood, ciwaankaas in la jabsado xoogaha way yara adkaa doontaa, laakiin waxay ku xirnaa doontaa qofkii jabsaday ciwaankaagii qaabka ula dhaqmay ama meelihii uu ka bedelay. Dadka jabsaday ciwaanada waxay sameeyaan inay bedelaan oo keliya lambarka ama passwordka. Badanaana waxay bedelaan oo keliya passwordka. Haddaba labaduba waa ku tusi doonaa. Magacaygu waa Ismaaciil, waxaad iga daawanaysaa barnaamijka Ismaaciilis Program. Hadal badan yaan kugu daalin, aan daawano cashirka oo dhammaystiran. Mahadsanid.
Waa hagaag, saxaabtada qaaliga, cashirkeena ayaa hore sii gudgulayna. Waxaan si toos ah u tegaynaa Facebookkeena. Facebookka markaa, saxaabtada qaaliga, tagno, meeshan waxaan qoraynaa phone number oo email address. Ciwaankaa jabay ama ciwaankii laga xaday wuxuu ku sameysnaa ma number ba mise waa email? Keega hadda aniga email ayaan kugu tusi doonaa. Waxaan ku tusi doonaa lambar iraade 619912349. Lambarkan, saxaabtada qaaliga, aniga iskale yar saaxiibkay ah ciwaankiisa ayaan ku baraaweynaya. Log in ayaa dhahayaa. Meeshaas Axmed Xuseen aan leeyahay passwordka. Bal aan aragna hadduu yeelayo. Wax yar kadib wuu soo tuuray, asxaabteeda qaali. Ujeedin, "The password that you have entered is incorrect, please try again." Markuu intaas ku dhaho, waxaa sameynaysaa forgetting password ayaa ku dhufanaysaa. Halkan hoose ku qorantaa forgetting password ayaad ku dhufanaysaa. Forgetting password markaa ku dhufato, waxaa halkan ku qoran qoraysaa, waxaa ku qoran "Find your account", raadi akoonkaaga hadduu jiro. 61 ayaan leenahay 9912349, search ayaan leenahay. Wuxuu soo qabanayaa lambarkaasi inta ciwaan uu ku samaysan yahay. Waa lambarkan wuxuu ku samaysan yahay ciwaankeyga saxda ah iyo ciwaankan. Ciwaankeyga saxda ah kuma samaysana, laakiin as a text ahaan ayuu u diiwaan gashay, oo ah wax walba oo SMS in aniga iisoo dhacaan oo keliya.
Ay u diiwaan gashan, laakiin lambarkeyga, laakiin ciwaankeyga lambarkan kuma samaysna. Marka meesha ciwaankani waa ciwaankaan rabo inaan jabsado ama lasoo wareego, waa laga jabsaday tusaale. Marka halkan aan geliyay find account, lambarkeyga waa ku dhufanayaa. Wuxuu ku leeyahay confirm via SMS, lambarkan ayaa lagugu soo diri doonaa SMS iyo kan kaleba. Continue ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay. Waxaa isoo dhacayo wax yar kadib, asxaabtayda qaaliga, waxaa isoo dhici doona SMS. Waa ujeedaan, asxaabtayda qaaliga, message isoo dhacay waa 54 12 30. Continue ayaa leeyahay. Wuxuu ku leeyahay continue ayaa sii leenahay. Halkan waxaan u sameyneynaa password cusub. Continue ayaan sii leenahay. Sidaas ayaa hadda, asxaabtayda qaaliga, ciwaankeygii ula soo wareegay. Ciwaankaas hadda aad ujeedin, asxaabtayda qaaliga, waa la jabsaday, laakiin waa la soo wareegay. Haddaba kan, asxaabtayda qaaliga, ciwaanka waa la soo wareegay. Postigan waa post aan hadda aan soo share gareeyay, Facebook igu soo direen. Si toos ah ayaa, asxaabtayda qaaliga, aan ula soo wareegay. Haddaba kaasa wax ii dhiman habeerate ma jirto. Marka waxaad sameynaysaa, si ciwaankaaga u hubiso, saddexdan dhibcood geeska ayaa tegaysaa, halka hoose settings ayaa kusii dhufanaysaa, settings ayaa kusii dhufanaysaa, hadale security and login ayaa ku dhufanaysaa, saxda qaaliga. Security and login markay ku dhufato, hadaayo sooma sameyn, laakiin haatan ayaan sameynayaa. Meeshaan waxaa ku qoraysaa see all ayaa taabanaysaa. Waxaa kusoo baxaya dhammaan inta ciwaankaaga isticmaasho o dhan. Waxaa sameynaysaa log out all of subscription ayaa taabanaysaa. Dhammaantood way xirmayaan. Waa hadda qofkii soo galo xataa wuu ka xirmaa, waa asxaabtada qaaliga. Marka sidaas ayaa ciwaankaaga usoo ceshan kartaa haddii lagaa xado. Waa mahadsantahay.
Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Waxaan filayaa inaysan maanta kadib aysan kugu dhici doonin ciwaan ayaa ilaga jabsaday. Ku darso, haddii aad ila soo xiriirto adigoo ciwaankaaga lagaa jabsaday, waxaan fursad kuu sii doonaa in aan kugu soo celiyo muddo 2 daqiiqa inta karaankayga ah. Balse haddii ciwaankaas uu yahay ciwaan amar Allah ama dhanka Facebook ka yimid, taasi ha ku daalin oo isoo weydii, aniga ayaa kuu sheegi doono inuu ciwaankanuu yahay ciwaan Facebook laga haysto inaan laga haysan. Ismaaciilis Program ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku leeyahay kusoo biir barta aan ku leenahay aniga iyo asxaabteeda ee la yidhaahdo YouTube channelkayga Ismaaciilis Program si aan nala faa'iidaysto. Waxaan ku leeyahay gool wacan.